Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV caawa idin hayana. Waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qarax ka dhacay Muqdisho lagu dilay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan shacab iyo ciidan si isku mid ah dhibaato ugu qaba isgoys ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynaha Somaliland oo duulaan xilligan ka wada deegaanada SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordhaya wararkana ku daawan doontaan hadduu al yiraahdo. Balse saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya galabta lagula eegtay isgoyska Xoosha ee magaalada Muqdisho. Wararka waxay sheegayaan in qaraxaas ay ku dhinteen ilaa iyo lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qarax ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa kadib markii mooto lagu soo raray waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu saarnaa qof naftii halliga uu isku qarxiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay keentay in askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ku dhintaan, kuwa kalena ay ku dhaawacmaan. Sidoo kale dad rayida ayaa la xaqiijiyey in halkaas ay ku dhaawacmeen. Haddaba waryaheena Cali Soomaali oo tegay goobta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wallah, aniga markaa meesha imid waxaan arkay gacan meel taallo oo macnaha oo barartay oo go'dayaan arkay, iyo god faagan iyo xinjir xinjiraan arkay.
Goobtan iga dambeysa waxay ku taallaa meel aan ka fogeen isgoyska Xoosha ee degmada Dharkenley. Qaraxii ka dhacay waxaa ku dhintay dad u badnaa dhallinyaro. Saddex qofood ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Derbigaas iga dambeeya waa derbi garaash oo wareegsan. Dhallinyarada ayaa la sheegay goobta dambe ee gidaarka inay fadhiyeen, sidaasna uu qarax miino uu u haleelay. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa soo gaaray goobtan uu qaraxu ka dhacay, ayagoo la wareegay, waxayna u diidayeen dadka in ay goobta qaraxu uu ka dhacay ay ka soo agdhowaadaan. Ehelada dadkii dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxii ka dhacay garaashkan iga dambeeya ee degmada Dharkenley ku yaalla ayaa halkan soo buuxdhaafiyey, ayagoo sheegaya in aysan nolol iyo geeri midna ku hayn wiilashoodii ay sheegeen inay ku tuhmayaan in goobtan ay ka agdhowaayeen. Qaraxan wuxuu noqonayaa mid khasaaro badan dhaliyey oo waayihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay, maadaama amniga magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uu ahaa mid hagaagsan. Booliiska iyo sidoo kale laamaha amniga wax war ah kama soo saarin khasaaraha qaraxan ka dhashay, balse waxaynu la hadlaynaa balse waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii u horreeyey ee goobjoogga ahaa. Waxay nooga warbixinayaan wixii indhahooda ay ku arkeen.
Wallah, aniga markaa meesha imid waxaan arkay gacan meel taallo oo macnaha oo barartay oo go'dayaan arkay, iyo god faagan iyo xinjir xinjiraan arkay, iyo meeshiyo oo saxmad ka jirta, saxmad iyo buuq ka jiraan arkay. Waa kaasaa. Aniga sida aan ku maqlay shacabi ahay, dhalinyaray ahaayeen aan ku maqlay, shacab oo dhalinyaro ah oo meesha oo iskaga baashaalay ahaa jirin la yidhi. Dhimashada waxaa waaye la yidhi afar la horteeda la qaaday, laakiin askar kuma jirnaa maqlay. Shacabi ahaayeen, wiilal oo meelaha ka shaqaysta ahaayeen oo galbihii meesha iskaga caweeyey ahaa jireen la yidhi. Wallahi haddaa soo gurmad, aniga markii aan soo gurmad askaraaba joogto, marka waa la qaaday, laakiin meesha saxmada ka jirtay iyo buuqbuuq baa ka jira markaas soo gala aniga. Saxmad macnaha cariiri bay ahayd. Wallahi saameynta wallahi kurbay nagu reebtay aniga dhan, macnaha dadka dhan waa iska nacsan yihiin. Wallahi murugaa timid, wallahi walal waa kaa. Meeshan waxaa la yidhahdaa Xooshaa la yidhahdaa, Xooshaa la yidhahdaa, waa degmada Dharkenley waaye, Xoosh waaye, Xoosh waa kaa. Wallahi dhalinyaro meel iskaga askar kuma jirin walaal, dhalinyaro meel iskaga caweynay ahaayeen, askar kuma jirin.
Marka waxay gaarayaan total marka la isku darmayso?
Waa afar oo dhimasho ah ilaa saddex dhaawac darnaa waaye, intaa waaye.
Markana shacab iyo ciidan ayaa dhibaato waxa ay ku qabaan isgoyska Danwadaagaha ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay dhibaatooyin badan ay kala kulmaan gaadiidka halkaas lagu baaro, iyadoona waddadaasi mashquul xooggan ay noqoto xilliyada qaarkii, dadkuna ay dhibaatooyin badan ay ku qabaan, halka ciidankana sidoo kale ay dhibaatooyin badan ay ku qabaan, taasi oo ku aadan kala hagidda Gaadiidka iyo sidoo kale baaritaanka, inkastoo dadaal xooggan ay ciidamadu halkaas ay ka hayaan. Warbixintan waxaa inoo dhamaystiraya waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waan hubaa haddii aad tahay reer Muqdisho, weliba aad degan tahay xaafadaha laisku yidhaahdo Madiina ama degmooyinka Wadajir, Dharkenley iyo Kaxda, ama gaadiidleyda aad ka mid tahay, amaba aad halkaasi u safarto, in dhibaatadan ay ku taabatay habeen iyo maalin, saacad kasta oo ka mid ahna waa ay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool oo keliya dhibaatada ma aysan gaarin, ee xataa sidoo kale waxa ay si daran u saameysay ciidamadii amniga ee booliiska iyo nabad sugidda. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barta kontarool ee ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, agaarka isgoyska Korontada, luuqa dheer ee gaadiidka la geliyo, jaamka iyo ciriiriga badan ee halkaasi ka jira. Haddii aad xataa soo baxdo subaxdii 6da subaxnimo ama xataa 5ta subaxnimo ama 11 saac ee subaxnimo, markii aad salaada soo tukato, waxaa qasaba in halkan feel dheer aad gashid. Haddii aad safar usii socotid, waxaa qasaba inaad soo baxdid ugu yaraan 6 saacadood ka hor waqtigii ballanta. Marka aad xanuunsan tahana waa ay kugu daran tahay si aad halkan uga gudubto. Jaamka iyo cariiriga halkan ka jira waxaan u malaynayaa inaysan ka jirin meel kale oo Muqdisho ka mid ah. Dhibaatada halkan lagu qabana waxay ila tahay inaysan ka jirin xaafad ama degmo kale oo Muqdisho ku taala dhibaato noocan ah. Keliya dhibaatada ma qabaan dadka shacabka ay halkaasi ku safraa, ee sidoo kale waxaa qabaa ciidamada amniga ee halkan ku sugan. Ciidamadan oo isugu jira booliis iyo nabad sugid, dhowr wiil oo dhalinyaro ah, waxa ay gaadiidka u baaraan sidii loogu talagalay, oo ma sahlana in halkan ay amni darro ka dhacdo ama waxyaabo loo qariyo. Waxay gutaan waajibkii shaqo ee loo idmaday, laakiin culeeska halkan ka jira ayaa waxau sababay in saacad kasta oo ka mid ah ay halkaasi taagnaadaan qoraxda, habeenkiina ay ku dhafraan, shaqadoodana ay ka badato dhammaan shaqooyinka kale ee laga qabto baraha kontarool ee Muqdisho ku yaala. Haddii lasoo koobo, ciidamadan waa ay dhiban yihiin, shacabka halkan deganna waa ay dhiban yihiin, kuwa halkan ku safrana sidoo kale waa ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay qorshe guud oo xal loogu helayo isgoyska Korontada iyo kontarool halkaasi ku yaala, si loo kala badbaadiyo dhibaatada ciidamada haysato iyo midda shacabka haysato. Qorshahana waa xal u yaala madaxda hay-adaha amniga sida booliiska, nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhowr jeer oo aan tagay bartan kontarool, ciidamadu waxa ay gudanayaan shaqadoodii si hufan ayay u baarayaan gaadiidka, laakiin sidoo kale waxaa halkan dhibaato xoog leh ay ku qabaan ciidamada iyo shacabkaba gaadiidka oo aan nidaamka ilaalinin, iyo sidoo kale jaamka oo kasoo bilowda halkan meel ka fog, taasoo sababta in dhibaato xoog leh ay shacabku kasoo gaarto. Kuwa xanuunsan ayaana ugu daran. Haddii aad ka mid tahay shacabka Muqdisho oo aad dhibaatada aragtay, si xal loogu helo madaxdii xalka arrintaana raadin lahaa si ay fariinta u gaarto, waxaa muhiim ah inaad muuqaalkan qaadid oo aad nala sheergarayso si ay u gaarto madaxda hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed ee halkaan dhibaatada ku haysan ay uga baxaan, ciidamaduna ay helaan nafis iyo nasiino, maadaama shaqo adag ay ku jiraan, dhibaato halkaana ay ku hayso. Waxayna isku gudunayaan dhowr shaqo oo ah in gaadiidku ay kala nidaamiyaan, iyo sidoo kale inay baaraan, iyo sidoo kale in amnigii xaafadda iyo halka ay joogaanba ilaaliyaan, taasi oo ah wax ayaga u gaara oo aan inta badan baraha kontarool ee kale aan ka jirin. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan sii sheergaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.
Wararka ka imaanaya degmada Ceeldheer ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa fariisin, iyadoona halkaas lagu dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dileen fariisin ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Xubnaha la dilay ayaa isugu jira dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona lasoo werinayo halkaas khasaare xoogan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Saraakiisha sidoo kale waxa ay sheegeen inay weli howlgallo culus ay ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer, iyadoona sidoo kale howlgallada ay ka soconayaan qeybo ka mid ah gobolada Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Ujeedkuna uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan waxaa lasoo sheegayaa inuu qorsheynayo dagaal labaad uu ku qaado magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Duulaanka hore ee magaalada Laascanood wuxuu Muuse uu kala kulmay khasaare xoogan, iyadoona sidoo kale xilligan ay ku faa'iideen maamulka SSC Khaatumo. Duulaankana xilligan uu qorsheynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa suuragal ah in mar kale uu dharbaaxa kulul uu kala kulmo SSC Khaatumo, Iyadoona sidoo kale SSC Khaatumo maamulka ay sheegeen in xilligan ay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada maamulka Somaliland, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markana wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn ayaan eegaynaa. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay joojisay qeybinta raashinka gargaar ee Rafax sabab la xiriira sahay la-aan iyo sidoo kale amni darro. Hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in helitaanka inta badan xarumaha cuntada lagu qeybiyo ee Rafax ay noqotay mid aan suurtagal ahayn, taasoo ay ugu wacan tahay howlgallada military ay Israa'iil ay ka wadaan bariga magaalada. In ka badan 800,000 oo Falastiiniyiin ah oo ka mid ah 1 milyan oo qof ayaa ka qaxay magaalada kadib markii uu bilowday howlgalka Israa'iil 2 toddobaad ka hor. Hay-adda waxay sidoo kale ay sheegtay in xarumaheeda caafimaad ay sidoo kale shaqada joojiyeen 10 maalmood ka hor. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Mareykanka uu sheegay inuu aaminsan yahay in inta badan gargaarkii loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta ee waqooyiga marinka Rafac aan weli la qeybin, dhibaatooyinna xilligan ay ka jiraan. Sidoo kale hay-adaha kale ee gargaarka waxa ay sheegayaan in weli aan gargaar la gaarsiin karin magaalada Rafac, halkaasina ay dhibaatooyin badan ay ku haystaan shacabka Falastiiniyiinta. Weli xasuuq xoogan ayaa lagu hayaa shacabka, halka wadamo qaarkood ay si kulul u cambaareen tillaabada xilligan ka soconaysa, islamarkaana loogu geysanayo dadka rayidka ah. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa naga intaas, nabadgelyo.